Calanka waa Falastiin.
Maxay tahay sababta u dooratay in calanka Falastiin aad ku iiddo sanadkan?
Sababta aan doortay waayo waa waddan la gumaysto, ma garanaysaa, oo xorriyadoodii iminkana laga haysto. Ka sababtaasaan ku doortay.
Oo la dareen baad haddii dagaalka la gelayo oo la qabanayo Falastiin ma tegaysa adigu?
Haddii aan ag joogi lahaa waan ag dagaaltami lahaa, waan u huri lahaa dhiigayga nafteeda.
Wallaahi jawigayga cajiib weeyaan, hawo fiican baa ka dhacaysa. Hargeysa dee saxmad baa, yani aad bay saxmad u badan tahay. Xaggan saxmadeedaa yar, hawo fiican way qaadanayaan ciyaalku.
Waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo awowayaasha iyo ayeeyada iyo habaryayaasha.
Maasha Allah, jawi qurux badan. Ciidan ciiddii hore way ka nasilan tahay, way ka saxmad yar tahay, way ka jaam yar tahay, maasha Allah.
Wallaahi waxaad ka muuqata dadweynaha maanta farxad aad iyo aad u weyn. Waxay ku ciidayaan dhulkoogii hooyo amniya.
Royal Palace meel ay dad ay muslimiinta ku kulanto, meel ugu wanaagsanayd.
Walaa joogan aad baan uga helay. Meel yar hadda hawo fresh ka dhacaysa, meel yar qurux badan.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay farxad ku ciida, soo dhowaada, carruurta si fiicana loo ciidsiiyo, farxaddooda laga shaqeeyo.
Weligay hodhalkan oo kale ma iman oo kuma ciidin, maanta igu horeysa.
Iyadoo ay tahay maalintii saddexaad ee munaasabadda ciidda, islamarkaasina ay tahay maalin Jimcaha, weli waxaa socda dabaaldegyada iyo sidoo kale dadka waalidiinta iyo weliba carruurtooda wakhtiga ay wada qaadanayaan, iyagoona halkaasi ay farxaddooda kula qaadanayaan. Haddaba telefishinka Horn Cable TV ayaa waxa uu soo booqday halkan oo ah hoteelka The Royal Palace Hotel oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa, kaasi oo ay soo booqdeen islamarkaasina ay yimaadaan dadweyne tiro badan oo munaasabadda ciidda ku qaadanaya wakhtigooda, iyadoona goobo kala duwan oo hoteelkuna uu leeyahay dadku ay ku xusayaan munaasabadda ciidda.
Wallaahi munaasabadda aad maanta aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waxaanu joognaa galbeedka magaalada Hargeysa, hoteelku waa Royal Palace. Wallaahi waxaad ka muuqata dadweynaha maanta farxad aad iyo aad u weyn. Waxay ku ciidayaan dhulkoogii hooyo amniya. Waxaan xagga sanaad uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay waddanku waa barwaaqo, maasha Allah. Waxaanu joognaa hoteelkii Royal Palace. Dee idinkoo Cable TV na aad iyo aad baan idin salaamaya iyana kamaradaba.
Waaye, bal jawigan maanta aad magaalada ka soo yaro baxdeen, bal jawigan maanta waa sidee?
Wallaahi jawigu wuxuu koobsaday saddex waxyaabood: waa cadceeddii sii dhacaysa, dhulka barwaaqo xilli roobaad lagu jiro, iyo meel bannaan oo lagu talagalay garden ay ciyaalku ku ciyaaraana. Dee waa lama soo koobi karo jawigu, waa alxamdulilah.
Bal munaasabaddan ciidda iyo marka hore dareenkaaga.
Dareenkayga iyo maantaba waa maalin farxadeed, waana maalin munaasabad ka mida munaasabadihii ciidda, waana maalintii saddexaad. Aad baanaan ugu faraxsanahay inaan goobtan imaado oo ah galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Royal Plaza oo dib u qalabayn badan lagu sameeyey. Waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka u soo nasatasha doontay ee reer Hargeysa. Marka waxaan halkan ka salaamaya anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dhammaan eheladayda oo aan leeyahay iyo asxaabtayda, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Aad baan u faraxsanahay, dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la ciidna ciyaalka, inaanu soo ciidsiino meelahan ay ciyaarta ayay ku ciyaareen, ay ku nafisiyaan aanu keenno. Marka dee waa maalinta saddexaad in la dabaaldegayna ciyaalka iyo awlaadda. Waan aad baan u mahadsannahay. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaalida iyo ummadda reer Somaliland dhammaantoodba. Farxad ku ciida baan leenahay.
Bal jawigan maanta aad timi oo aad ka soo baxdeen magaalada Hargeysa, sidee dareenkeedu uu yahay adiga carruurta?
Wallahi ciyaalku aad bay ugu faraxsan yihiin. Waa buuq la'aan, rabshad la'aan. Nacamtii waxaan aad ugu faraxsanahay in hodheelka Royal Palace uu soo kordhiyey isana qayb ciyaara ah oo suuro gelisay carruurtii dee buuqa barwaaqa iyo meelaha gaarka ah iyo cusub iyo kaah uu ku ururi jirtay ay ku kala baahaan. Marka magaalada waxaan leenahay way u baahan tahay meesha.
Waxaad ku iidaysaa calankii Falastiin, bal marka hore jawigaaga iyo dareenkaaga.
Wallaahi jawigaygu waa jawi aad u degan, ma fahantin. Waxaan u hambalyaynayaa dadkii meeshan dhisay meeshan, sida aad iyo aad u wanaagsan. Waxay leedahay meelo kala duwan oo ciyaaro kala fiican, wayna sii kala fiican yahay. Magacayguna waa Mubaarig Axmed Xaan.
Halkan Mubaarigow, yaad ka salaamaysaa?
Xag waxaan ka salaamay waalidiintayda iyo eedooyinkayga iyo hooyadii iyo waalidiintayda.
Yaad ka salaamaysaa?
Calanka waa Falastiin.
Maxay tahay sababta u dooratay in calanka Falastiin aad ku iiddo sanadkan?
Sababta aan doortay waayo waa waddan la gumaysto, ma garanaysaa, oo xorriyadoodii iminkana laga haysto. Ka sababtaasaan ku doortay.
Oo la dareen baad haddii dagaalka la gelayo oo la qabanayo Falastiin ma tegaysa adigu?
Haddii aan ag joogi lahaa waan ag dagaaltami lahaa, waan u huri lahaa dhiigayga nafteeda.
Waxaan ka.
Salaamayaa hooyada iyo aabba iyo awowayaasha iyo ayeeyada iyo habaryayaasha iyo abtiyaasha ayaa halkaa ka salaamaya. Waxaan ka salaamayaa kale walaalayaashay, walaalkay Farxa, walaalkay Sibiil, walaalkay Sharmaake, walaalkay, walaashay Caw, walaashay ayaa.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaygu waa Salmaan Cumar Axmed. Marka sheekeynana way fiican tahay, alxamdulilah. Waa iid weeyaan, ciid mubaarak baad leedahay.
Xagga waxaan ka salaamay hooyadii iyo aabbaha.
Hooyada aabbaha salaamaysaa. Waad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Yaa salaamaysaa?
Aabbahay oo ka tirsan qolada tarafkada iyo hooyada.
Yaa salaamaysaa? Waad leedahay ciid mubaarak.
Wallaahi ciidan waa kaliya bog oo loo bogay.
Waay.
Waa sax.
Aad baad u faraxsan tahay.
Hudheelsan oo kale horta kan baa ii koowa. Hudheelsan oo sawiraan iyo ciyaaro kan baa ii koowa. Kaliya bog.
Waad ku faraxsantay?
Haa.
Aad
Aad iyo aad.
Halkan yaa ka salaamaysaa? Hooyo. Hooyo aabba salaamaysaa. Haye, habaryariyo walaaliyo salaamaysaa. Maxaad leedahay? Ciid mubaarak. Ciid mubaarak baan ku leenahay annaguna adeer. Ciid mubaarak.
Wallaahi horta maanta dareenkayga iyo shucuurkayga lama soo koobi karayo. Waxaanan joogaa maanta Royal Palace, meel ay dad ay muslimiinta ku kulanto, meel ugu wanaagsanayd. Dareenkaygana maanta soo koobi karayo. Waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabbahay, aabbahay Xasan Cabdiraxmaan iyo hooyadii Hodan Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Allah ciidan ciideeda bashbash barwaaqo noo gaarsiiyo.
Jawigii magaalada waad ka soo baxdeen, Hargeysa dusheeda timaadeen, bal ka warran jawiga halkan.
Wallaahi dee kanaaba dhaamaan isleeyahay waa jawiga Hargeysa, buuq iyo cidhiidhiga sacaanka kan hawo fresh iyo jawi wanaagsan.
Waad mahadsantihiin Horn Cable TV. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogto. Magacayguna waa Leyla. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waaye Leyla, waxaad ka soo baxdeen jawigii magaalada Hargeysa, duleedka magaalada timaadeen. Bal goobtan iyo marka hore jawigeedu waa sidee? Maxay kaga duwan tahay goobihii kale aad tegi jirteen ciidaha kale?
Wallaahi jawigeyga cajiib weeyaan, hawo fiican baa ka dhacaysa. Hargeysa dee saxmad baa, yani aad bay saxmad u badan tahay. Xaggan saxmadeedaa yar, hawo fiican way qaadanayaan ciyaalku. Dhammaan waxaan salaamaya ciddii magacaygii muuqayga garanaysa, ehelkayga, hooyaday ugu horeyso iyo maxaa dhahday sawjkayga, dadkoo dhan waan salaamayaa ummadda islaamka.
Dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbashiyo barwaaqaa inagu gaarsiiyo. Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Ciidan iyo bal ciidihii hore maxay kaga duwan tahay bay kula tahay jawigeeda, bal ka warran.
Maasha Allah, jawi qurux badan. Ciidan ciiddii hore way ka nasilan tahay, way ka saxmad yar tahay, way ka jaam yar tahay, maasha Allah.
Walaa ciidda waa ciid aad u fiican.
Waa ku faraxsan tahay?
Haa.
Bal jawigan aad timaadeen iyo goobtan aad timaadeen ka warran.
Walaa jawigan aad baan uga helay.
Haye.
Meel yar hadda hawo fresh ka dhacaysa, meel yar qurux badan.
Yaa salaamaysaa?
Aabbahay, cid kastoo daawo way garanaysaa.
Yaa salaamaysaa?
Ciidan waa ciid aad u wanaagsan.
Haye.
Waan ka helay.
Waad faraxsan tahay maanta?
Haa. Maalin kastana waan iman doonaa insha Allah.
Maasha Allah. Halkan yaa ka salaamaysaa adeer?
Haa.
Yaa salaamaysaa?
Haa, dadkii waan ka salaamaya halkan.
Hooyadaa waad salaamaysaa?
Haa, habaryarta waan salaamaya, waalidka waan salaamaya.
Haa, wallaahi waan faraxsanahay, jawiguna dee wuu degay magaraasa.
Haye.
Xaggana waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo dhammaan faamilkiiba.
Kan farxadda waxaa la qaybsanaya carruurta waalidiintooda, iyaguna oo goobta ku sugan oo isla markaasina carruurta bartan keenay. Marka hore adoo ku bilaabay magacaaga, bal munaasabaddan ciidda iyo saad u aragtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Daahir Axmed. Dhammaan waxaan halkan uga hambalyaynayaa ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa anta bukhayr. Sidaad aragtaanba annagaa carruurihii ciidsiinaynaa leexooyinka ilaa shalay hawshoodii iyo farxaddii ciiddaanu ku guda jirnay. Okaa gabalkiisa dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay farxad ku ciida, soo dhowaada, carruurta si fiicana loo ciidsiiyo, farxaddooda laga shaqeeyo. Wallahi si fiican baana loogu adeegay. Waa goob aad u qurux badan oo bilic wanaagsan leh oo hawo wanaagsan iyo saxo wanaagsani ka dhacayso. Waa goob magaalada koonaheedii oo halkaan joognaa waxa weeyaan galbeedkii magaalada. Hawadeedu aad bay u wanaagsan tahay. Insha Allah waxaan isku dayayaa bal inaan seexiyo haddii aan awoodo, insha Allah.
Wallaahi horta waan soo dhaweynaya Horn Cable TV si ay munaasabadda ciidda uga farxaadanso. Horta waa maalin farxadeed, waana wanaagsan tahay in magaalada laga soo baxo, yar la soo iibsiiyo, dadku aanan gudaha ku hadhin. Waan leeyahay dal iyo dibadda inta iga joogta asxaabteeda, ehelkeyga inta aadan islaamay Horn Cable TV-na waa mahadsantihiin. Wallaahi horta jaamkii magaalada ka soo baxaysaayo, jaamka magaalada inta ka soo baxaysa iska caadi, laakiinse dee cashadeeda iyo waxeedoo dhan way dhammaystirato, waad ku haysanaysaa dhankeeda dhammaystirata.
Aad baan ugu faraxsanay munaasabadda ciidda inaan dee kasoo qayb galno hodheelka Royal Plaza. Marka Aad baan dee u faraxsannahay walaal, maasha Allah.
Waay, bal ciidan iyo ciidihii hore maxaa is leedahay farqiga oo u dhexeeya oo ay ku kala duwan tahay baad is leedahay?
Wallahi anigu ciidihii hore dalkuma iidin moogta. Marka ciidan dalkan ku iido dee aad bay iga duwantay, farxad badan, dadkaagii, ehelkaagii, waxaagii waad leeyihiin moogta.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karayo. Magacayguna waa Riyaaq Qadir Ibraahim. Halkan waxaan ka salaami lahaa hooyaday iyo aabbahay, dhammaan familkaygii. Dee ciid mubaarak baan leeyahay iyo muslimiinta oo dhan.
Ciidan iyo ciiddii hore maxay ku kala duwan yihiin? Farqi tale baa u dhexeeya?
Wallaahi farqi dheer baa u dhexeeya. Lama soo koobi karayo ciidan.
Teema xamaasad badan ama farxad badan marka la eego ciidan iyo tii hore?
Ciidan baa xamaasad badan oo farxad badan. Weligay hodhalkan oo kale ma iman oo kuma ciidin, maanta igu horeysa.
Maanta kugu horeysa?
Haa.
Insha Allah iidaa dibana waa iman doontaa.
Insha Allah waan iman doonaa, rajeynaya. Meesha carruurta ku ciyaaraan iyo waxyaalo badan baa laga helaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Shucayb Xasan Dheere iyo sawirqaada Maax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.